Ee 18-ka May ee reer Yoonis ee oo waxa weeye ee afarta saddexda sannadood xadhiggaa lagu xukumay, 11-ka dhaawacana lagu xukumay, labada nina dhintana lagu xukumay, ee Caynaba gaadhiga kula dhacay weli waa xidhan yahay oo inan ooyeyso ka hadlaysa baan arkay. Waxay arkayseen Korneel Doolaal in la xidhay, darajadii laga qaaday, nin kaloo biciidaa in la xidho, darajadii laga qaaday. Maanta cadowga Somaliland leedahay ee Habar Jeclaa leedahay waa ina Kaahin iyo ina Biixi. Haddii cid lala dagaalamaya, anigu waxaan odhan lahaa madaxtooyada ha la galo, madaxtooyada waxa weeye Hargeysa ha la galo, ina Biixiyo ina Kaahin ha la dilo, lugta ha la soo jiido, waxa weeye doorasho xolo xalaala ha la qabto. Muuse Biixiyo ina Kaahin waxay doonayaan dalka intay dagaal geliyaan, Saleebaan Yuhuud iyo halka fadhiyana inay yidhahaan Saleebaanow adna shan ku darsa, annagana shan noogu dar, oo dalkaa doorasho ka dhacda inaanay jirin. Marka waxaan leeyahay Garxajisow, dagaalka la doonaya in la idingeliya waa mid doorashadiina lagu qaadanayo oo sharciga iyo dastuurka dalka u yaalla wuxuu dhigaya dalka haddii dagaal ka soconayo doorasha inaanay jirin in la kordhiyo. Maanta waxaan leeyahay Habar Jeclooy, dagaalaa geli kartaan yaanay jirin.
Sax.
Intayna dhaafayo ina Biixi iyo ina Kaahin, intayna dhaafayaan dagaalaa geli kartaan Yaanay jirin doorashaday doonaya inay maxalaalaan, inay dagaal ku baaqaan, in Salebaan Yuhuudi kordhiyo.
Ma jirto.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka qabto ina Kaahin dalka, oo Muuse Biixi Ilaahay dalka ha ka qabto, oo Salebaan Yuhuudi Ilaahay dalka ha ka qabto, oo wixii 80 iyo 70 jiraba Ilaahay dalka ha ka qabto.
Sax.
Dalkaasi wuxuu la hoogaya oo la baaba'aya oo la nin 70 jir iyo nin 80 jira oo caqligiisiiba dhammaaday ayaa dalkii baabi'iyey oo ubadkii ku khamaaray oo dalkii waxa weeye dagaal geliyey. Waxaan leeyahay nimanka Qorilugu jooga iyo nimanka Boqorkeed jooga, Habar Jeclo, Habar Jeclo, ina Kaahin waa adeerkay. Shide Axmed iyo Kaahin Axmed baa la kala dhalay. Ubadkiisu wax tari waaye, kuu dhalay manidiisa ahay dhabarkiisa ka soo baxay, walaaladiibu wax tari waaye. Anigoo adeer rumayahay Shide Axmed iyo Kaahin Axmed na kala dhaleen buu wax tari waaye, idinkana wax idin tari maayo. Ilaa maalintuu dhashay dagaal buu Habar Jecla loo soo fuulaayey, maruu faqashina geliyey oo Xabashi soo kaxaysto, dowladdii Soomaaliyeed Xabashi uu soo kaxaystay, maruu waxa weeye dagaalkii sukaeye 92-giina geliyey, maruu dagaalkii 94-kii iyo suqaloolkiina geliyey, maruu dagaalkiina geliyey waxa weeye Gooja Cadde. Ilaa intuu noloshiisa Maxamedka ahi noolo Habar Jeclo dabku ku shubaayey. Habar Jeclana waxa weeye adhidaasad kama ilbaxo.
Nacam.
Maanta siyaasad ahaan buu adeerkay u dhintay, sharaf ahaan buu u dhintay, wax qiimo uu leeyahay ma jirto. Waxa weeye wax qiimaa uu Habar Jeclo gudaheeda ku leeyahay ma jirto.
Sax.
Intuu dalkaa wasiirka arrimaha gudaha ku ahaana wuu ku fashilmay wasiirnimadii iyo amnigii dalkana wuu ku fashilma, Habar Jecladii matalayo wuu ku fashilma, Somaliland qarannimadii iyo wadajirkii iyo midnimadii buu ku fashilma.
Sax.
Ina Biixina waa saaxiibkii, kab iyo xaarkeed, kab iyo xaarkeed waa la isku tuuraa. Ina Kaahin iyo Muuse Biixi isku tuura.
Sax.
Haddii la dagaalamayo oo Habar Jeclo dhiig bini'aadan aad doonaysaan, marka Muuse Biixiyo ina Kaahin tagaan dagaalama.
Sax.
Laakiin labadaas intay joogaan dagaal waa idinka. Waxaan leeyahay nabaday, war nabaday, war nabaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soog daba soog soog Maxamed Jaamac. Kaasina wuxuu ahaa Ugaas Ilxidh Mahiigaan, Mahiigaan, Ugaas Mahiigaan Ilxidh. Xaqiiqadu ka hadla ina Kaahin wow adeer in adeer ruma waa true. Marka waxaa kaga quusataa ku adeerka u ahaaba uga baxay waddanka. Cali Hamboy kii hooyadii riya raac jaabina dhoobiga ahana wuxuu leeyahay waa iga qabtaay, yaa kaa qabanaya, yaa Rabbigay kuma ronayno, waa kii lax kugu raray yaa. Laakiinse waxa cajaayiba oo aynu imika dee digniinta u wadnaayoonu nabadgelyadooda iyo dadnimadooda dib u soo celinayna insha Allah bidmillaahi kariim.
Reerka lagu yidhaahdo Cumar iyo reer Yonis iyo Cali Bariyo Sacad Yonis, reer Sool ayaan la hadlaynaa. Eeg, meesha dagaalku ka dhacday waa Laascaanodo, waa Sool. Waxa loo socdaana waa Sool, in Sool muran la geliyo weeye. Wax allaale wax idinka haystaan Dhulbaantana ma jiro. Sacad Yonis garay, Ilaahay khayr ha siiyo, balse baaba'doy dayoy ay waa dayeysan tahay. Dawaqow, xaggaad ku socotaa? Dawaqow, xaggaad ku socotaa? Maxaase kaa horreeya? Meydkii baad qaadan kari laada. Soo dulmi maaha? Maxaa kaa yaalla? Business baa u kala socda. Ceergaabana iyo Sanaagna waa la wada shaahayaa. Waxa yaalla xeer la yidhahdo xeer dhaqan. Laan baanay aqoon, hebel kalaanay aqoon, Soomaali baanay aqoon. Xeer degaankaas ay u dhigteen iyo guddi guud oo dadka ka kooban ee wada degaan ilaa iyo magaadla ku jira. Ogaada, Carabta ku jirtaa guddi ku leh waa guddida Sanaag wey. Kuwa laakiinse istilaya waayo waa kuwan dee degmooyinka ka dambeeya degee Sacad Yoonis iyo Biciido. Suldaan Siciidne Hargeysa kale mukhbaarad buu Habar Jecla doonaya inuu siisto mukhbaarad. Hadda waa mukhbaarad talo, mukhbaarad ayaa ka shaqaynaya, Biciide ka shaqayn laaba laaya. Ilaahay buu mukhbaarad ka doortay iyo dhiiggiisii buu inuu siisto mukhbaarad ayuu ka doortay. Maxamed Shaamac Gaani.
Asalaamu calaykum walaal.
Maxaa sheegtay? Waa aaladii ma dhagaysatay codkaan kuu soo diray?
Haa, noloshan ganacsiga ka socda Soomaa Warluug.
Horena ma u sheegnay innagu? Halkaa ma ka sheegtay?
Haa, waa dadka reer buureedka waxba ma ogaan.
Ma u sheeg, u sheeg haddaba. Cumar meesha Sanaagunba Sool baa lagu socdaa, Cumar iyo reer Yonis iyo Cali Barre iyo Sacad Yonis. Wada adeer, Ilaahay caafimaada ku siiye. Sidaa tahay horta?
Warsaaf, sidii hore waan yara dhaamaa, waan ladanahayo.
Ilaahay ha ku caafiyo.
Saaka sidii hore waan dhaamaayo. Tobigu saaka maanta muxuu yihi?
Dee waxaynu ka hadlaynaa ninkii oo isku qasay oo yidhi guddi baanu saaraynaa dilaalka iyo malaalka aad aragtay ganacsiga ka socda Buuhoodle. Wadaad wada adeerow.
Horta marka hore aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marlabaadka dee kulley marlabaadka waynu la wada socnaa waxa dhacaya, dadka waynu la socnaa kamid nimankaa Ilaahay uu madaxa inoo geliyay cunfiga ah, qoomka linta jaahiliinta ah, Ilaahay uu horta in Ilaahay inaga nabadgeliyo. Anigu waxaa ku talin lahaaba kolleyba nimankan waa dhaqaalo doone, ha loo magacaabo guddida dhaqaalaha Falastiin u ururinaysa Soomaalida lagu daro. Waayo qofku hadduu qofku iimaanka ka cawarmo oo uu iimaanku adduunka waxaa la yidhahdo master planka ee dadkan master planka sameeya ama dhulka dhulbedelka sameeya, waxaa jira sharci la yidhahdo regolamento abitazione. Waxa la yidhahdaa jira regolamento abitazione. Haddii qofku haddii bulsho meel ku nool oo deegaan ku nool la rabo in la sameeyo bedel oo laga qaado meesha ay ku noolay, waa in marka hore dadka la eegaa xaaladooda nololeed. Imise qof baan ka maarmin inay maxaa yeelay dhakhtar ka dhawaato? Imise qof baan ka maarmin inay iskuul ka dhawaato? Imise qof baan ka maarmin adeega tog aasaasiga ah? Waxaynu aragnaa 500 oo qoys oo danyar ah. Maanta waxaanu la soconnaa dadkeennu waxaa jira dad badan oo Ilaahay dartiisaga asturan, laakiin xaaladooda nololeed aan ahayn xaalad dhammaystiran. Maanta 500 oo qoys ee leynkii booliiska iyagoo jiifa la iibiyey. Hooyooyinka qaar baan saddexda waqti dab wada shidan jirin. Saanta 5,000 ee laantaas soo heshee Habeenkii marka saribada laga caraabay, markay sababtu tahay dee dalkeenu tallaagada male, maqribka markii hilibka la caraabayo hilibka waa la xaraashaa ee yaanyada hooyada shanteeda kuna laantaa isku ilaalinaysee maqribkii iyadii awlaadeeda islahayd casho ay dhaxanta kaga seexdaan ugu karso ee inta la qaaday gurigeedii laga qaaday laga tuuray waxa weeye Naasa Hablood 5000 ma waxay ku soo raacdaa bajaaj oo suuqay ku timaadaa mise way ku adeegataa? Ilmaha yar ee iskuulka u dhowaa ee iskuulkii uu jaarka la ahaa laga qaaday la geeyey waxa weeye la geeyey Naasa Hablood, iskuulka yaa bixinaya bajaajta uu soo qaadanaya iyo gaariga uu soo qaadanaya transportka? Ma dowladda u haysa? Waa maya. MCH ma loo sameeyey intaan dadkan meesha lagu qubin? Adduunka waxa adduunka loo walwalaa waa bulsho. Adduunka waxa loo walwalaa mas-uuliyadda dowladda ay u qaadaa waa dadkeeda shacabka ah siday u ilaalin lahayd nabadgelyadooda, saxadooda iyo waxbarashadooda. Marka waayahay, waxaynu aragnaa waxyaabaha ka dhacaya waddankeenii, waxyaabaha ka dhacaya waynu wada aragnaa waxyaabaha ka wada dhacaya mushkuladda ah waa mushkulad caama ah weeye. Oo maanta waxaa inoo muuqda hooyooyin markii horeba socon kari lahaayo daawooyinka meelihi ay u doonanayeen, waxa weeye dhakhtarkii yaraa ay daawada u doonanaysay hooyadaasi maanta maba aadi karta dhakhtarkii. Nimanka dalka inoo fadhiya niman dadka waxa weeye qaadi kara mas-uuliyaddooda maaha, waa inoo wada caddahay. Sharcigu qabaa dadkan intaan la qaadin ka hor in la qiimeeyo xaaladooda nololeed, calal aqal xaafadaha u dhowdhow ee magaalada loo qaybiyo dadka, oo aan inta la qaado dadka qof muwaadin oo guri ku dhashay oo subarloogalahoo abtisiyoon ku noolaa inta la qaado la mustaafirin oo la qabadsiin goob ka ah waxa weeye khaarij alxayaata ka ah nolosha oo ka dabaddaa inaan loo qaadin. Waxa weeye waa kriminaal lagu samaynayo dadka shiifdiinaha ah ee dalka ku nool waxa weeye Ilaahay ku abuuray dhulka. Waxa weeye waa khatar, waa dil loo geysanaya wey. Waxaan qabaa kuwa waxaa samaynaya xadna war ma hayaan, xeeladna war ma hayaan, dalla war ma hayaan. Haddana maqajaanku dee maqajaanunbuu doontaa, oo ninku hadduu maqajaan yahay maqajaanunbuu doontaa. Maqajaankii gale in Cumar gelay isaguna waa isku jiqbaaban maqlaya imiko wuxuu ka cabanayaa lacageeyo in gelo ku huursan jiray oo halkan ka xadi jiray ina geelo wuxuu ku rasaasta iyo shidaalka iska jar iyo guuxa iyo waxaanaan soo guraynin iska jar, waxna kuuma harin. Aniga mid baase ila la yaab leh, waxaa ila la yaab leh kuwa weli maanta magaca waxa weeye Kulmiye ku sii indhaaday ee aan arkaynin inay yihiin khawaarij. Kulmiye waa khawaarijta cusub ee Somaliland. Kulmiye dadka ku jira waa dad khawaarija weeye, waa dad istaraatiijiyadda ay leeyihiin ah waxa weeye qayb iyo xukun oo jir dil oo bahdil oo daadi weeye. Aad iyo aad waxaan uga xunnahay dowladdii loo dhiibay talada iyadoo madaxweynuhu u dabaal tago Laasqoray, maanta halka xoolaha iyagu daaqaan istaraatiijiyadeedii ay ku soo afbeeshay Boqdharkayn. Aad baan uga xunnahay, waa dowlad fashilantay weeye. Waxaan mar labaad aad iyo aad uga xunnahay markii uu madaxweynaha iyo janankiisu ay ilmaadeeriyana arkay inay fashilmeen. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay inay reernimo u soo shireen oo iyagoo reero damacsan inay annaga dagaal nagu geliyaan reernimo, oo ay yidhahdeen ciidankii wixii aanu ka dhegaysan kari weynay, aanu ka dhegaysan weynay wixii aanu magaciiska ahaaye, wixii aanu nuxtaaniyo ina bixi ka dhegaysan kari weynay. Waxaa weeye annagana maqli maayo, reer barigana maqli maayo, idinku horta rasaastii shidaalka u qaada, idinkaa taliyayaa leh. Macnaheedu waa reer baa meeshan haysta oo doonaya reeraha kale oo dhanna inuu gumaado dabku shubo. Dareen dheeraada waa inaynu yeelannaa hadaynu nahay reer bari. Dadka reer bari waa inaynu dareen dheeraada yeelannaa marka laga reebo kuwa khawaarijta ah ee adeegsadaan, oo aynu bartilmaameedsanaa kuwa khawaarijta ah ee adeegsadaan Kulmiye magaciisa sitaa, waa in la bartilmaameedsadaa oo aan laga harin. Balanna waxaynu ugu qaadaynaa haddii Anigu ma qabo dal inay ka tegayaane, haddii ay dad baaqiya ka tagaan in la isweydiiyo wixii maalin waxa weeye khawaarijta Kulmiye ku jiri jiray ay noqdaan kuwa gobolkooda dhacay. Halkan waxaan fariin kaloo digniin u soo marinayaa oo aan hawada u marinayaa saaka ninka la yidhaha Xasan Sheikh baa la yidhahdaa, isna maqajaanka kale ah ee isna iminka bilaabay iskuul iibinta. War dowladdii 21-ka sannadood Soomaaliya xukumaysa weli guri ay dhista mooye guri ma iibin. War idinku siyaasad dal oo aad hagaajinaysaana ma jirto, siyaasad ummadeed wax u qabanaysaana ma jirtee, dhulboob baa ku jirtaan. Waxaanu nolola saddexdiina aan isku kiindarra, ina Cumar Gelle iyo ina Bixi Dameer iyo ina Xaasan Tawxow, aan saddexdiina aan isku kiindarro oo aan ii dira guddida dhaqaalaha ururinaysa Afrika ee qaasa qabadsiinaysa, halkaasaa lacag aad ka helaysaan. Mashruuc aan qurayn aan ii samayn oo qaaraankaa qaasan lagu loo ururinaya aan ii samayn. Mar labaad iyo mar saddexaad dadka walaalaha ah ee wada dhashay ee Barjale iyo Dhulbahantee, waxa weeye 400 oo jeer baa layna gaaday oo laynagu gaaday magaca dowladeed. Innagu weligeenba magaca reer intaynu isku layno wakti dheer inaguma qaadan jirin, markii waa ka heshiin jira. Waxaan ku gubaabinaya munaafaqadda iyo siyaasadda warka waxa weeye magaalooyinka yaalla, halka xooluhu idin daaqanyaan laydinkaga soo furay. Ninkii wax isla hayaa ha tago townka, ha taga iyo siyaasaduhu goobaha yaallaan ha tago, hala dhaafiyo dadka xoola dhaqatada iyo deegaankooda xasiloonidooda halala dhaafo rabisha. Waa arrin xun weeye dilka ka dhacay Buudharkayn. Kuwa gaalaha ku yimi waxaanu aaminsanahay inaanay dadka beesha lagu sheegaya loo tuunsanya inaanay ahayn, inay tahay maamaraadka calancasto ay dhigi jirtay inay tahay. Waa dilal qorshaysan oo sixiraysan. Dilka calancasto ay samaysaa waa dil qorshaysan oo sixiraysan, waa sixir dil wata oo lagu baabi'iyo ummad lagu baabi'iyo. Hadda ka horna sidanay u dhacday, hayay ka dhacday iyada oo ummadba ay fadhido, nin Dhulbaanto ah oo gabadhiisa dhimatay oo gabadha xisiisa intaa soo doontay oo xidid ah oo la yaqaano soddonkii la fadhiya inta loo yimid rasaas loo dhaca si loo kala guro colaad loo wuxuu yidhi dabbaad ololisaa kumana guba daayin abidkaaye. Maanta waxaan u malaynayaa inanka iyo ina Bixow dhaxaa dab soo gubteen. Maanta waa dabka ay idinku ku dhiman lahaydeen kani. U malayn maayo inaynu tulaalo kale iyo cid kale wax ka sugaysaan. Ninkaad kaba ka tulanaysa kabihiisaa leega. Dowladna cid iguma maqnidin, dalna cid iguma maqnidin. Dadka muwaadiniinta ah ee wada dhashay naha laga dulqaaday rabashka iyo culayska. Wax la yidhaha dowladda inoo sii jirtaana ma jirto. Waxa weeye hogaamiyaha dadka Isaaqa isla garansan yihiin iminka taladii ha lagu wareejiyo. Khayr baan idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Jaamac Gaani. Ayaa markaa waxaan saaka kusoo gabagabanaynaa, intaasaynu saaka kusoo gabagabanaynaa. Waanaynu aragnaa waxa ka socdana, waynu aragnaa waxa masaakiinta in laysku dirayo, masaakiinta in laysku dirayo waynu aragnaa. Mashruuc waa mashruuc ina Cigaal baa soo saaray dagaalka, mashruuc Salaba Yuhuudkan uu ahaa ku soo saaray, malaa baaqi ba u harsanaa. Markaasuu isagoo koradii xumayd oo dhaybarkiina laalaado ayuu tiri markaasuu.